يا أيها النبي جاهد الكفار والمنaafiqiina واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Waxaan bartay dhowaan sanadka 2024-ka bishiisii lixaad, adugu dhammaadkeedii baan bartay. Waxay baray walaalkii halkan aan ka salaamay, Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen.
Waagaag daawadayaal, inanta ayaynu ka daba tegaynaa gaadhiga dee kaxaysatay. Waata inantu halkanay joogtaa, gaadhigeedii way kaxaysatay, iyadaynu ka daba tegaynaa. Intan soo dhow walaalo.
Aad baan u dhowahay, aad baad umahadsan tahay. Kolley runtii ugu horeyn Ilaahay baan umahadnaqayaa, wabacdeen kolley gaadhigan waxaan bartay dhowaan sanadka 2024-ka bishiisii lixaad, adugu dhammaadkeedii baan bartay. Waxay baray walaalkii halkan aan ka salaamay, Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan idin leeyahay dee maanta wakaas
Ilaahayna wakaa maanta gacantaada soo geliyey.
Haa, gaadhigii nool, haa.
Laakiin isma lahayn dee waad
Haa, maalinkii waxaan baan isla asade wax anoo jecel cusub barto, haa.
Waad iska baratay Magaalada day leexnimadeeda ka mid tahay inaad gaariga taqaano. Soo maha?
Haa.
Asxaabtaadii baa dee kula saaran oo halkaa saaran, iyagana waa soo dhaweynaa. Hablaha gawaarida inanin ka kaxayso way yara diidi jireen.
Sanadkan ma imika waa la is aaminayaa, way barteenna hablihii tob bay yihiin, marka waa in la isku kalsoonaadaa oo hablihii isku kalsoonaadaan.
Waay, waxaan doonayaa bal laba aayadood, saddex aayadood dee gaariga inaad ku akhridaan dee. Bisika u qabtatay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Hargeysa, Somaliland. Gaadhigii qur'aankii ayaa lagu akhriyey, inantiina bartaasi ayay kala dhaqaaqday iyadiyo saaxiibadii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad guddoonsiinaysaan.